Farqiga u dhexeeya biyobaxa degdega, premature ejaculation, iyo biyobaxa caadiga ah, ejaculation. Inta aan u gudangelin barnaamijkan, waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaad wax badan ka faa'iidi doonto, insha Allahu. Wax badan ayaadna ku kala ogaan doontaa oo ah biyobaxa degdeg ah iyo biyobaxa caadiga ah, farqiga u dhexeeya. Waqtiga ayaa ugu horeeya. Waqtiga uu dhaco biyobax degdeg ah waxa uu dhacaa ka hor ama dhowr ilbiriqsi gudahood kadib marka jamaacu bilowdo, inta badan wax ka yar 1 ama 3 daqiiqo. Haddii marka aad isku aragto markaad jamaaca bilowdo 1 ama 2 ama ilaa 3 daqiiqo wax ka yar inay biyo kaaga yimaadaan, waxaad leedahay premature ejaculation, biyobax degdega. Biyobaxa caadiga ahna waqtiga uu dhaco wuxuu dhashaa kadib marka ninkuu si buuxda ugu raaxaysto jamaaca, taasoo caadiyan qaadan karta dhowr daqiiqo ilaa iyo 10 daqiiqo ama ka badan. Macnaha 10 daqiiqo iyo wax ka badan haddii biyaha kaaga yimaadaanna, biyobaxaagu waa biyobax caadi ah ee ma aha biyobax degdega. Laba, waxyaabaha laga fiiriyo ay ku kala duwan yihiin waxaa kamid ah xakameynta ayaa kamid ah. Xakameynta biyobax degdega, ninku ma awoodo inuu xakameeyo biyaha, wuxuuna dhacaa inta badan si lama filaana, iyadoo aysan jirin awood uu dib ugu dhigi karo. Haddii marka xakameynta ay kaa lunto oo aadan awoodin inaad biyaha dib u dhigto, premature ejaculation, biyobax degdega ayaad qabtaa. Biyobax caadigana ninku wuxuu xakameyn karaa biyobixiisa, wuxuuna go'aamin karaa waqtiga uu dhacayo, sidoo kalena si ula kacayo u gaabin karaa ama u dheereyn karaa waqtiga. Haddii marka xakameynta ay lunto, waxay ka dhigan tahay in premature ejaculation, biyobax degdega, inaad leedahay. Saddex, waxaa laga fiiriyaa saameynta maskaxda iyo dareenka. Biyobax degdega wuxuu keenaa welwel, niyad jab iyo hoos u dhac ku yimaada kalsoonida labada lamaane, gaar ahaan ninka. Biyobaxa caadigana waa mid dabiici ah oo keena qanacsanaan iyo raaxo labada lamaane. Haddii marka saameynta maskaxda ay niyad jab iyo waxyaabahaas aad la kulanto, premature ejaculation, biyobax degdega ayaad qabtaa. Saameynta sidoo kale lamaanaha ay ku leedahay biyobaxa degdega wuxuu sababi karaa in lamaanuhu si buuxda aysan u helin jamaaca raaxadii ay ka heli jireen, taasoo keeni karta niyad jab iyo isku dhac xataa mararka qaar. Sidoo kalena biyobaxa caadigana wuxuu u ogolaadaa labada qof inay si buuxda ugu raaxaystaan jamaaca, iyagoo wada gaaraya heer ay labaduba qancaan. Saameynta ayay sidoo kale ku kala duwan yihiin. Sababaha ayaa sidoo kale lagu kala duwan yahay. Waxaa keeni karaa biyobaxa degdega, premature ejaculation, walaac iyo culays maskaxda, dhibaatooyin caafimaad ama xataa kuwo dhaqaale ayaa keeni kara. Laakiin biyobaxa caadiga ah intaba kuma yimaado oo qofka caafimaadkiisa, culayska maskaxda, walaaca, waxyaabahaas oo dhan ma saameeyaan. Marka waxay ku kala duwan yihiin sababaha. Marka saameynta caafimaadka jirka waa ay ku kala duwan yihiin sidaan hore usoo sheegnay. Biyobaxa degdega wuxuu leeyahay niyadjab iyo culays xagga maskaxda, biyobaxa caadigana waxaasoo dhan ma laha. Waxyaabaha kaloo laga fiirinayo waxaa ka mid ah sida loo daaweeyo. Biyobaxa degdega wuxuu u baahan yahay tababaro, daaweyn iyo xataa la tacaalid dhanka maskaxda ah, sababtoo meesha ugu badan ee dhibaatada dadkaysan dareensanayn waxaa kamid ah maskaxda. Sababtoo haddii maskaxdaadu buuq badan uu ku furan yahay, premature ejaculation saaxiib ayay kula noqonaysaa oo biyobax degdeg ayaa yeelanaysaa. Laakiin biyobax caadigana uma baahna sidoo kale wax daaweyn ah uma baahna. Fahamka iyo aqoonta la xiriirtana waa lagu kala duwan yahay, sababtoo dad badan ayaa la kulma biyobax degdega, laakiin waxaa loo arkaa dhibaato caafimaad oo u baahan xal, halka biyobaxa caadigana aysan lahayn wax dhibaato ah. Waa howl caadi ah oo ka mid ah hab dhismeedka taranka ragga, loomana arko in uu muhiim u yahay caafimaadka. Marka waxay ku kala duwan yihiin farqigaas oo dhan ayaa u kala duwan biyobax degdega ee premature ejaculation iyo ejaculationka caadiga, biyobaxa caadiga. Waa muhiim marka qofka inuu kala barto biyobaxa degdega ah iyo biyobaxa caadiga ah, farqiga u dhexeeya. Waana inaad la tashato dhakhtar iyo xildheero caafimaad haddii aad la kulanto premature ejaculation ama biyobax degdeg ah oo aan caafimaadkaaga saameyn badan ku yeelanaysa. Like saar muuqaalka si saaxiibo badan u gaaro.